Mar allaaliya markii la sii daayay odagii, big waaba cararayba, labada cagood buu dhulka ka qaaday, baadiyihii buu isu sii daayay. Marka tegii odaygii, guddoomiyihii maxkamadda ma oga oo isagu saxiixa ugu sarreeya lahaa. Warqad baa la hoos dhigay, waa laga saxiixday, kuwii kalena way saxiixeen, warqadaasaa la sii daayay. Maba ogaba ninkan, ninkii kiiskaa loo haystay oo lagu lahaa lacagta intaa iyo intaas oo Maxamed Cali la dhihi jiray, wakaa waa la sii daayay. Waa kiiska, waa nin kale oo maxkamadda oo xiran magiciis dhag waa loola tegey, qoladii baa loola tegey, waa la sii daayay. Maba ogaba odaygiina, ma oga. Wicitaankii bay ka daysteen muddo. Gabadhii umushay muddaa la joogaa, reerkii lacagna ma soo wadaan, odaygii waa iska xiran yahay bay aaminsan tahay, cid ogi ma jirto. Islaantii Australia jirtay, ciyaalkii walaalaheed ahaa oo ay iyagu dee gabadhan walaaloobeen iyo gabdhihii baa sheekadii maqlay. Dhab odayguba 5 bilood ka hor baa la sii daayey. Waagii reerahan ergada ninkaanay u soo diraayeen oo ergada ka diidayba, lacagtiina dib baa loo cunay, odaygiina waa maxkamadda iyo waxbaa lagu furdaansadayba, waana la sii daayey odaygii. Teg qolyahaasaa soo ogaaday. Qolyihii markay ogaadeen, waxaa lala hadlay maamadii iyo gabadhii. Gabadhii oo markaa umushay oo wiil yar haysata oo aysan ka qasnayn baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, dhegeyso, odaygii muddo hadday ugu yar tahay macnaha 8 bilood ka hora, hadday ugu badan tahay macnaha, hadday ugu yar tahay 5 bilood ka hora baa la sii daayey. Yaa odayga la sii daayey? Waxaa la yidhi waa horaa la sii daayey odaygii. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kastoo aad ii maqlaysaan. Saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankaana. Meel barxada baan taagnahay. Qisadeennii ama sheekadeennii ayaynu bartanka kaga jirnay. Allah mahad leh isugu keen soo celiyey mar kale. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxaa inoo maraysay islaantii oo abtiyaasheed halkaa afka u saartay hooyadeed dhashay heshay oo iyada laakiin qani ah oo dhaqaale haysta, maasha Allah, Ilaahay u kala kiciyey, aabaheed uu u qorsheeyey oo dhaxal wanaagsan uu aabaheed uga tegey. Markii horeba aabaheedaa qorshahan u sameeyey, u dhisay nimanka inaan hooyadood iyo iyaga iyo la dhex gelin. Marka maadaama aysan walaalnimo iyagu dee is aqoon, kuwana cidlay ku baahihoofsanaayeen, kuwana cidlay ku baahihoofsanaayeen, laakiin markaan iyadii baa waxay u noqotay xiriiriye. Iyadii baa xiriirin u noqotay, sababtoo ah gabadhii dhinacan kale kuwa aabaheed dhalay, sida kale haddaan udhigay kuwa hooyadood walaalay iyagiina noqdeen. Waayahay, oo reer miyiga u badnaa, oo gabadhii halkaan ahayd 179 halaad ay ku leedahay baa halkan inoo yaalla. Shiikhan qaadiga ka ahi waa shiikh caan caan dhalaya oo la yaqaan. Almuhim, gabadhaas xoolaheedii odayaashii waa fakadeen. Reer miyigu inta badan waa dad cajiiba, inkastoo islaanta dhintay oo laga sii daayey meeshii, laakiin markaan waxa yimi goobta oo xaadir ah wiil oo ninkii dhalay, oo gabadhii keligeeday ahayd, gabar cidla bay ahayd, Gabar xoola ka raadinaysa bay ahayd, laakiin xoolahan ay raadinayso si kale haddii loo dhigo, ninkii lahaabaa yimi oo walaalkeed ah. Gabar aan walaal garaba lahayn oo wiil ahina Soomaalidu waa buurataa, laakiin mid baa yimi qurba jooga oo walaalkeeda oo waxa ay ku akhridaa ku akhrisan yahay keliya. Islaanta iyo iyadu waa isku mowqif. Waxa kale oo sheekada kula soo biiray oo ay ceeshoo milix yihiin oo ay walaala yihiin, siday sheekadanba hadda ugu midaysan yihiin, ninkii isaga ahaa oo hooyadiis isagana la dhibaateeyey waa isaguna wuxuu yahay nin ganacsada magaalada jooga, khabiir ah. Dadkan in badan oo ka mida, maadaama ay dhalinyaro gabadha iyo yihiin, wax la toostoosiya. Almuhim, waa la waayey reerihii. Dadkan waa dad qurbo ka yimi. Gabadha iyadu hadaf iyo dan bay lahayd, caruur bay keensatay, hooyadeeday u keensatay. Hooyadeed iyadaa dersin kale iyo ka badan haysata, laakiin caruurtaa waxay u keentay inay waxbarasho la'aan noqdaan maaha, inay dad nolosha ka dhacay noqdaan maaha. Waa uun in af Soomaaligan ay ku kari weyday oo xagga markay joogtay kuwa waa iska yaraayeen, laakiin midka weyn iyo gabar yar af Soomaaliga mana dili karto, af Soomaaligana waa lagu kari waayey. Hal kelmed kulama hadlayaan. Xilli lagu cariiqsado wax oo dee ma gaarin, oo canaantu siyaabo badan bay noqotaa markii qurbaha la joogo. Ilmaha siyaabo badan baa loo canaantaa. Ilmaha dharka uu ku labisanayo oo quruxda badan, kabaha quruxda badan, mobaylka, iPadka, waxaan wada quruxda badan adaa u gadaya, adaa leh, ma wax gaala siisay maaha. Ma fahmaysaa? Waa wax adiga jeebkaaga aad ka siinaysid oo waa ilmahaagii, waana kugu haystaan, laakiin adigu waxaad kaga adag tahay iyagu wax kale kuma tarbiyeeyaan. Keen bay leeyihiin, iPadka keen, keen mobaylka keen, ma adaa leh mise anigaa leh? Anaa kuu soo gaday soo maaha? Dee isii dee waxaygii waa kaala noqday. Haddii kale ballan ba inoo taal, ballanta inoo taal waa inaad waxa iyo waxa iyo waxaa qabataa. Shaqada hadduu ka soo bixi waayo, TV-ga anaa le, waa dansaday. Macnaha internetka soo maaha, waaba la baxay fiiladii, maxaaba yaalba. Sheekadu way isku dhammaatay. Ilmihii waa iscuncunaya, game buu rabaa inuu ciyaaro, waxbuu rabaa inuu ciyaaro, waa iscuncunayaa, nafta unbaa maaragtay aan ka baxayn, cadibaad bay u tahay. Marka saxan saxan ku gud, sheekada reer Xamarku waxay dhahaan saan saan ku gud, sheekadii weeye. Ama mahmaha Soomaaliyeedoo iyagu waa jilciyeenoo saxan saxan bay ka dhigeen, laakiin gacmo isdhaafaa galladi ka dhalataa wey. Originaalka mahmaahdu waa gacmo isdhaafa baa galladi ka dhalataa. Hadday gacmuhu hoo iyo hoo iyo lisu dhiibayo bay galladi ka dhalanaysaa. Marka xilligaasna da'daasna weli si fiican umay gaarin, waa ciyaal yaryaroo waxay cabirayaanba weli oohin ku cabira, laakiin English mooyaane Soomaali waa kala quusatay. Marka laakiin waxaray raacaan. Gabadhii yarayd bay islaanta ku tiri, igama taaban kartid, haddii kale dib ii arki maysid. Xagga marka lay geeyo waa lay xirayaa, macnaha xabsi baa lay gelinayaa noloshayda inta ka dhimana. Gabadhaydaa yar igama taaban kartid, bimacnaa ma gudi kartid. Xagga markaan geeyo waa la eegayaa, camal sheeka noocaas, waana filin ay yaqaanaan. Hadda maalin dhexdaasa dhacday yaroo dhacday oo qurbahan ka dhacday, gabar baa dhowr sano ka hor ciyaalkeeda Soomaaliya la aaday. Markay saa u timi baa la baaray, waa la eegay, dhakhaatiirtaa fiiriyey, waxba kumay soo samayn baa layidhi. Wax kale kamay eegayne, waxay ka eegayeen gudid inay soo gudday oo keliya ka eegayeen. Wax kale markii horeba wax kale kama fiirinayn, inay soo gudday oo keliya ka fiirinayeen. Marka guditaanka way arkeen inaysan soo gudin, laakiin maalmo dhoweyd oo iyadu ay wax kale u baahatay yaa qolyahan qaabilsan soo galootiga iyo laanta socdaalka Yaa shuruud iyo uga dhigtay oo carruurtii baan dib u baaraynaa iyo war horta baaritaan baa horaa lagu sameeyey, mar horaa la baaray, waa kan waxba lagu maxaa rabtaa? Dee malakamowd guri faaraq waxba kama taro, laakiin dabagal bay uga dhiganayaan. Marka gabadhu waxay ka cararaysay inaanba mustaqbal iyo hadda mid dhow iyo mid kale toona aan ilmaheeda in dhibaato, iyaduna dhibaatay martay, inaan dhibaato loo geysanna way rabtay oo way fahamsan tahay. Ma garanaysaa gabdhaha yararka ah haddii la dhibaateeyo oo gudnin iyo in ay dhib ku tahay naftooda mustaqbal iyo markaaba labadaba, xanuunka markaasa iyo xanuun aan ka hari doonin inta noloshooda ka dhiman. Marka way diideen, way diiday oo islaanta waxay tiri hooyadeed haigama taaban, haiga taaban. Hooyadeedna shuruud bay uga dhigtay, laakiin baadiyihii bay joogaan, iyaalka arigii bay raacaan, walaa dhurwaa baysan ka baqayn, iyadaaba ka baqaysaba dhurwaa iyo haddii laysu eego iyo ciyaalkeeda, ciyaalkeedu wuu korayaan. Marka tan iyada wax badani kama dayacna, ulajeedku saasuu ahaa. Laakiin qolyahan inay noqdaan bay rabaan. Qolyihii reer baadiya waa iska tageen, waa la waayey. Wiil baa yimi wixii sheekooyinka kala socdeen oo dhan, ilaa sheekooyinku isdhex socdeene anaa hal mid bilaabayey oo dhammaynayey, laakiin waa la isla socday, marba xaggan, marba xaggan, maxkamadda marna xaggan, marna xaggan. Sheekadu saasay ahayd oo sheeko gruubkan gruub ahaan ay isula socdeen bay ahayd. Marka odayaashii baa la waayey, nag nabadoonnadii baa la doonay. Haddana nabadoonnadu wax jira oo sharciyaa jira oo dhinaca baadiyaha sharci ka ah. Xilliga jiilaalka rafaad adduun bay reer miyiga ku jiraan, waa dad rafaadsan. Xoolihii baa waxaa la rabaa in marba meel cunno looga keeno, marba in la waraabiyo oo jiila la dhaamiyo oo xoolihii la arooriyo, lasii arooriyo. Laakiin xilliga barwaaqada ah carruurta yaryar iyo xaasaska baa xoolaha ku filan. Kura yar hadduu joogo awrta soo dabro oo sii foofiyo hadhowna soo, wax weyn maaha, waa basiid. Waa xilliga is aroosaan, waa xilliga ay ballamaha dhigtaan, waa xilliga shirarka. Xataa u fiirsada idinka laftigiina hadda qurba soo ma joogna innagu, bal xilli jiilaal ah dagaalo dhacaya xataa arka. Waa laga yaabaa inay qolo inta soo dusto aana meel tunto, laakiin dagaaladu xataa waxay dhacaan miyiyada ka dhaca xilliga barwaaqada ah oo ay dhergaan oo xooluhu kala degan yihiin, markaasay dagaalka aadaan. Si kasta ha ahaatee gabadhii waa la waayey nimankii. Dee markaan waxay lahaayeen damiin, islaantiina waa joogtaa, waa lagu celinayaa. Islaantu waa lasoo damiintay iyada laftigeeda, xoolihii qaar baa la bixiyey. Dee 179 halaad xaggay inta ku taallaa taas wax dhow miyaa? Waa xoolo aad u badan, xoolo markaan la soo wado ururin karana ma aha. Gabadhii marka iyo islaantii iyo iyagu markaa si gooniya u sheekaysanaya waxay leeyihiin maxaynu yeellaa, xaaladda waa aragtaa, annagu waa tegaynaa. Islaantu waxay leedahay waa tegaya, wiilka shaqaa ka dayacan, waxbaa ka dayacan, aniga laftigayga hawla iga dayacan, waa tegaynaa. Oo dayacnaan dalkii abaa jirta Australia. Haddaan adigu hawlahaaga soo dhammaysatay, odagaaga xag kuu jiro oo wixii biila iyo wixii kaleeto iyona aad wax jafjafanaysid, dee walaalay waxaa la yidhi xoolahaaga waad helaysaa ee annagu waa kaa tegaynaa. Iyagoo marka iska sheekaysanaya oo barnaamijkaas nimankan waa maqan yihiin iyo ka sheekaysanaya, yaa waa waxay joogaan hoteelkii. Hoteelka marka yaa iska leh? Hoteelka waxa iska leh ninkii berigii hooyadiis silic ay u dhimatay, walow uu la joogay oo ka soo gaaray maasha Allah, laakiin laga qarin jiray habriirtii. Ninkii baa leh oo hoteelkan iska leh. Ninkan marka hoteelkiisay degan yihiin. Ninka waxaa soo degay meesha nin isaguna ka yimi Toronto baa soo degay. Wiilkii bay gabadhu waxay aragtay ninkan inay arki jirtay wejigiisa. Marka waa nin dhalinyaro ah oo dadka firfircoon ah oo daqiiqadda aan fariisan karin oo shaqada badan. Oo marka xagga markuu joogay meel dukaana oo xalaal ah buu furtay, waa ka wareegay, meel kaluu furtay, meel weyn buu furtay. Marka waa nin aad u dhaqdhaqaaq badan. Marka way arki jirtay, iyaduna waxay iska noqotay guri joog iyo sheeko noocaasa, laakiin mararka qaarkood baabuurkeeda inta soo kaxaysato bay imaan jirtay oo dukaankiisa wax ka gadan jirtay. Isagoo marka meesha maqalhayaha ah isagoo fadhiya bay arki jirtay. Bartaasay marka waa aragtay, wuu dhaafay, kadibna halkaasoo kale uu fariistay, telefoon buu ku hadlayay. Marka iyadaa garatay ninka isaga laftigiisa dhul lagu haystaa, hanti baa lagu haystaa uu isagu leeyahay, laakiin meel uu maro iyo system uu maro iyo midna garan maayo, oo wuu cusub yahay oo markaasuu yimi, jadwalkana ma yaqaan. Laakiin xarfaantaani waa ilbaxeen, waxay ku ilbaxeen maxkamaddii, ilaa iyo kan hotel kale baa maxkamadda hadda ka hor Ilaahay ugu gargaaray nidaam noocaasa. Sheekadaas ninkii shiikha ahaana waa xaadir, wuu joogaa, oo cadaaladda ahaa oo aan lacag ka qaadanayn waxba oo aan ku xirayn. Laakiin waxaa jira maxkamadda ninkaa shiikha ah group ka hooseeya oo diirtayaal la dhaho, oo waxay soo gaaraanba diirta oo la yaqaan diirata caadiya kuwa ah baa jooga. Marka gruubkaasuu afka kaga dhacay oo markii ugu horreysayba dhowr maalmoodna wuu joogaa. Isaga laftigiisa niman baa wuxuu khubeerinaya. Gabadhu sheekadii way telefoonka ka dhuuxday, codkiisa waa garatay, wejigiisa waa garatay. Iyadaa u tagtay marka, salaamu calaykum, wareedhe, inaadaro maanaa u maleeyey mise Kanadaan kugu arkay? Haa walaale, waxay tiri annagu qurba joog baanahay, hoteelkaan degannahay Canada, wakaa hebel ninka la yidhahdaa. Waa gartay walaale, ii waran. Ma ninkeedu gartay marka, ninkii hebel oo saas oo saas oo wakaa adigu un ninkeedaa wuxuu yahay nin aad iyo aad maasha Allah u ah. Ninkiibuu cabaar faanfaaniyey oo ka sheeksheekeeyey. Marka waxay tiri ka waran magaalada oo mala qabsatayo? Wallahi magaalada waa joogaa buu yiriyo, waxaa laygu haystaa niman baa waxay iska qaateen xoola aanu anagu lahaynoo annagu dalka waa ka wada maqannahay. Waa isaga iyo walaalkii mid ka yar oo markaa Toronto ku xiran oo nin toorey ku dilay iyo laba gabdhood. Laakiin isagu kaas Toronto ku xiran yahay, nin buu dilay moogtahay. Gabdhuhuna xagga iska joogaan, laakiin dhulkii aabbahood iyo hooyadood iyo hantidoodii baa qola iska qaadatay ay qaraabadooda yihiin. Xarfaantaasu marka isaga laftigiisu meesha u joogaa. Wiilkii marka waxay tiri aniga laftigaygu dhibaato badan baa lay geystay oo waa lay dhacay, reer hebel baan adigu un waa la iswaraystay. Wixiiba waxay isku noqdeen reer, hal reer. Reerkii oo dhan waa is yeesheen, iyadii waa isleeyihiin, kan waa isleeyihiin, yaa weeye waxa waa reer hebel, haa reer hebel. Gabadhu way kala taqaanay, ilaa gabadhaani qof weyn iyadoo meesha ka tagtay. Marka wixii nidaamka iyo reerihii oo dhan bay fahansan tahay. Almuhim waxay u tilmaameen ninkaas isaga laftigiisa, waxay u tilmaameen dariiqii uu mari lahaa iyo nimankan lacagta ka cunay oo Sheikh hebel baa la leeyahay, Sheekh Cabdirashiid baa lagu geynayaa, Sheekh Cabdirashiidkaa la leeyahay waa lagu geynayaa, ma shaqeeyo oo waa wuxuu soo gaaro wuxuu helo cunaa. Laakiin shiikha caadiga ah, Sheekh Maxamed bay dhaheen, shiikhaas lambarkiisiina waa kan, shiikhaa la hadal, arrintaaduna gaari mayso haddaadan adigu shiikha toos u abbaarin. Inta ka horeysana waa lagu diiranayaa, sababtoo ah maxkamadday yaqaanaan, nidaamkay horay u mareen, sheekadani waa sheeka ay horay ugu soo dhaceen. Kaasi isaguna guul buu ka gaaray meesha intii ay joogeen, laakiin islaantii iyo wiilkii gabadhi waa ka soo tageen. Balse waxaa meeshii ka soo baxay in magaaladii oo dhammi barato, dadkii oo dhammi ay bartaan, la fahmo oo loo yaqaano in ay gabadhan wiil walaalkeedii uu jiro oo ay ilmo hebel yihiin, ilmo hebelna ay joogaan, oo markaas ilmo hebel loo yaqaano. Ilaa awal gabadhaanna lama ogeyn. Almuhim oo de waa tii la waayey, laakiin Xaaladdeeda markaas iyadu isa soo bandhigtay oo iyadu xaqeeda raadsanaysay oo markaan garab bay heshay. Maxkamad, odayaal, nin walba way fahmeen gabadhan waxeedii inay u baahan tahay. Almuhim, gabadha waxay tiri tegi maayo anugu. Wiilkii waa tegey. Waxay dib u joogtay muddo 6 bilooda. Roob waa iska taqaan Soomaaliya, jiilaal balaas jiilaal baa dhacay. Roobkii guga la sugaayey oo kale dayrtii bay jiilaal iska noqotay oo dayrtii baan sanadkii baa horaan si fiican roob u diin, dayrtii baa gembisay. Hadda waa iska taqaanaa, dayr waxaa ku xigay jiilaalkii caadiga ah ama diraac ama xil waxaa tidhaahdidba. Abaarta, xilligaa abaarta kadib maxaa dhacay? Gugii baa gembiyey, meelo yaryar buu ka teexay, waaba sii fogaadeenba xarfaantii. Waa gambar gaaban bay ugu fadhidaa, mana tegin. Hooyadeeda iyo ciyaalkeedii bay soo fiirisaa, ciyaalkeediioo aan qabsanayn, la hadlayn, hooyay dabadii, hooyay neceli, hooyay filinkaasba aan lahayne, baadiyihii la qabsaday, reer miyi ah, ari celcelintii ku jira. Reerku xoolo badan bay leeyihiin, hooyadeed xoolo badan, xoolaha badan bay isaga dhex jiraan, maba kala jeclaba, ayeeyadood bay jecel yihiin iyo abtiyaashood iyo habaryarahooda, kuwaasay isaga dhex jiraan. Filinkaas ba weli qurbihiiba niyaddooda waa ka maqan tahay, maba kuwa yaryarna dee waa markaa wax soo kacay. Kan weyn, labadaa waaweynina af Soomaalina hees bayba ku qaadayaanba, Magool iyo Xasan Aadan ba isaga shidanba. Maba ma af Soomaaligina waa barteen, wax kale xun waxbarashadeedii kalea markaa magaranaysa baa loo baahan yahay, laakiin sideeda kale af Soomaaligii boqol boqol bay ka yihiin kulligoodba. Carruurteedii guul bay ka gaartay dhinacoodii, af Soomaaliga waa u barteen. Xariifadan nimankii iyaga ahaa baa yimi, waxaa la isku qabsaday xoolihii. Haddana waxay noqotay in odaygii guddoomiyaha ahaa islaantan miskiinta ah yaa mas-uulka ah? Odaygaana mas-uulka ah dee. Odaygii laftigiisii adeerka ahaa in qorta lagu soo dhigo dhab, xoolaha yaa lagu leeyahay weeye islaantaani geysatay. Odaygu wuxuu soo istaagay, waa horaanu kala tagnay islaantan, oo see ku kala tagteen? Waabaan dalqad ku furay buu yidhi, dee igana tagtay, halkaas iska joogtaa. Almuhim, waxaa la ogaaday in uu qabay, sababtoo ah isagaa islaanta intuu u yimaada dhihi jiray kuma furin oo waa ku qabaa. Waxaa la yidhi xoolaha iyada lagu leeyahay adaa lagugu leeyahay, adiga iyo wiilashaada iyo reerkaaga. Isagii baa la xiray, walaalihiis mid kalaa la soo xiray, wixii reerihii oo dhan baa la wada keenay meesha. Gabadha xoolaheedii mudday qabsadeen in ay muddo ku bixiyaan. Waxa marka la go'aamiyey, waxay qabsadeen muddo sanada. Sanadkaa waxaa la yidhi muddadaas sanadka ah waa xirnaanaya odaygu, haddii kale awal bay ballamo ka hore qabsadeen. Gabadhaana waxay soo dallacatay intay joogtay kharashka ku baxaaya waka filin noocaasay sheegtay. Waxay dhaheen waa la xukumay isagii. Waxaa la yidhi sanadkaas maxkamaddii sanad bay qabsadeen. Sanad markay qabsadeen waxaa la yidhi sanadkaa hebel waa xirnaanaya, haddaa xoolaha keentaanna waa la sii daynayaa. Awal baa islaanta ma og tahay saa lagu xiray, laakiin damiin ku soo baxday islaantiiba kiiskii waa laga, islaantana waa laga qanciyey. Waxaa la yidhi gabadhan dhib baa u geysatay, nabaraa u geysatay, qoftaani dowladdii oo dhan bay sanka ka haysataa ilaa maxkamadihii, haddii aad juuq u tiraahdid waa lagu xirayaa. Maxkamadda horteeda indhaha uma kala gedin kartid, lama hadli kartid, hoos uga sii jeenso, ha fiirin. Habartu waa habar shaydaana, carruurteedii baa la hadlaya, dadkii o dhan baa la hadlaya, iska daa baa layidhi, elkeed faraha ka qaad. Waayahay, islaantii marka waxay qaadatay hadalkii dadka bay qaadatay. Yurub baan joogaa, caleentan iyo qurux ha u malaynina iyo funaanadan aan qabo waa 3 biloodoo caata ah. 9-ka biloodoo kale funaanadana kuma taagnaan karo, dhirtaanna saa uma qurux badnaanayso, la soco. Marka sababtan saa u leeyahay ma taqaannaa? Waxaanan ahayn Dadka meelaha intay istaagaan iska soo duubo oo dhul ma garanaysaa, caruuraha halkaa jooga oo xaaladahooda Ilaahay og yihiin oo maanta badaha ku baaba'aya, dadka u qurxiyaanan ahayn. Rag baa baakin cidlaa intay istaagaan bay baabuur ku qabtaan dhallinyarada yaryarka. Markay soo galaan baabuur bay ku qabtaan. U fiirsada kuwa ka soo baxa Algeria maanta, kuwaasaa ugu daran ka soo baxa. Mar allaaliya markay saa u soo galaan Spain bay duubaan. Markaasuu alxamdulilah ka raystay bukaanadii baraarugay oo ilbaxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nolol ma haysto, weli lama siin hoy uu seexdo, guri uu isagu magaciisu ku qoran yahay ma haysto, sharci lama siin, cunadiisu ma aha doofaarkii iyo ma kala yaqaan cunadii xalaasha ahayd, xaaraan iyo xalaal waa wuxuu soo gaara waa laqayaa, alaabaha loo keenayo iska laqayaa. Haddana waa kuwa waa nabcay, macnaha waa waxa aanan jeclayn weeye, saasaa kalifaysa. Cagaarkaa yar baa isha ku dhuftay, sheekadii baa idinka dhex galay, raalli ahaada, waa xusuustay, niyaddeeda kusoo dhacday. Waa yahay, laakiin waa wax aad u liita, aad iyo aad u liita. Nin baa qurxistay, nin baa geedihiisa dhistay. Innagu waa shidnaa geedaheenna, waana soo dhoofinaa, laakiin iyagu geedahooday shiteen. Hadda mana haystaanba, iyagu ma haystaan. Waxaan geedahani muddo yar bay saa ahaanayaan, maalin dhow waa gududanaya wax yar kadib. Hadda bishii toddobaad baan ku jirnaa, sagaalaad waa guduud, casaan buu noqonayaa, wuu isbedelayaa, kadibna fartaydaasoo kale noqonaya, hal caleena ma saarna ilaa laga gaarayo bisha lixaad oo sanadka kale ah, waa qaawan yihin. Inaga daa marka hawsheennii aynu u soo noqonnay. Almuhim, odaygii xabsigaa la dhigay, waa la xiray. Kadibna waxaa la yidhi ilaa aad bixinaysaan. Gabadhii marka waxay noqotay laandheere, waxay aaday hooyadeed, waxay soo kaxaysatay ubadkeedii, wayna tagtay oo toos bay waxay u aaday xaggaas iyo odaygeedii, carruurteedii iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo nidaamkoodii bay dib u yagleeshay. Hooyadeed waa heshay, xaqeedii waa heshay, qolyihii islaantay xirtay, adeerkii xirtay, wixii waa xiran yihiin, laakiin islaantii waa la sii daayey, damaanad unbay banaanka ku joogtaa iyo xoolaha in la bixiyo. Laakiin islaanta baraf baa maray, wuxuu baraf ku maray maadaama ay markaas lagala wareegay hawshii, nimcay ku jirtaa, khalaas. Gabadhii Kanaday joogtaa, carruurteedii bay haysataa, way barwaaqaysan tahay. Iyadu markaa waxay isaga jirtaa nimco, carruurteedii, waxeedii, khadkeedii bay ku jirtaa. Laakiin maxaa dhacay? 5 bilood iyo in yar markay maqnayd, isla markiiba lacagtii baa laysku soo dardaray, lacagtii baa lasoo ururiyey. Markii lacagtii lasoo ururiyey, waxaa la keenay maxkamaddii baa lacag xoogaa, ma aha lacagtii oo dhan, lacagtii oo dhan maaha, qayb baa lasoo ururiyey. Maxkamaddii baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, shiikhii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi lacagtii qayb baanu haynaa, waxaan u baahannahay in odaygii la sii daayo. Odayga xarigiisaa wuxuu yahay markaa nabar hor leh oo reerahan oo dhan nabar ku ah, maadaama odayga reerkii uu ku yahay nabar ku yahay. Gabadhii buu yidhi waca ka soo dhammaysta, ha timaado. Haddii inta kale ay cafiso oo ama cafisona waa la sii daynaya. Haddii ay iyadu tiraahdo anaa hadhow adeerkay wuu u yaryaraynayaana ee iska sii daayana, waa la sii daynaya. Labadaba hadba kaa doontaan. Way la hadleen. Marka sheekadu waxay gaartay telefoon in gabadhii laga dhigi waayo. Wiilashii baa la hadlaya, habaryaraa la hadlaya, adeerra aan idhaahdee baa la hadlaya, wixii oo dhan kulligood dadkii oo dhan baa soo wacaya oo la hadlaya, qofba mar buu la hadlaya. Sheekadu waxay gaartay ogaaskii in lala hadlo reerka. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi kaalaya, annagaa naqaan, nin baa jira ay iswadan jireen hoteelkaas hebel la yidhaahdo, ninka iska leh oo qurba joogta ah, ninkaasi ma joogaa? Haa baa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkaa laftigiisa aynu u tagno, waa iska socsoconaya, raalli ahaada. Ninkaa laftigiisa aan u tagno, isaga waa isfahansan yihiin, waa nimay isfahansan yihiin, waa nimay asxaab yihiin.
waa nin ay saaxiiba yihiin. Sidaa daraaddeed isaga laftigiisa aan la hadalno oo nidhaahno war naga aqbal, ma garat, oo gabadha aan la hadalno oo qayb ku qanci, aan ku qancinno inaan lacagta qayb siino, odagana la sii daayo. Haddii la doono weli waxaan samayn karnaa, hadday way yeelaysaa ninkaas haddii lacagta isaga aan ugu dhiibno iyadoon imaan, sababtoo ah ninkaa waa saaxiib, waa isfahansan yihiin, asxaab wey. Inuu qabaaba looga shakeeya ninka xaggan ku qaba iyo afaarihiisa iyo maadaama ay ninkan isla socsocon jireen, maadaama uu baabuurkiisa ku qaadi jiray, maadaama walaashii ahayd, maadaama ay dad isku sheeka ah oo isku nadaama ahaayeen, sida iyada loo cadibay oo kale isagana loo cadibay oo hooyadiis dhibaata martay, macnaha dad isku gruub yihiin weye. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii qoladii gruub danta waxay heleen jaaniskaasay heleen. Gabadha telefoon baa laga soo wacaa, waxay tidhaahdaa hay wareerinina, wareerkiina uma baahni, stop. Bahashaas waa inay istaagtaa. Marka hadda may dhaqdhaqaaqaysaa? May haa. Marka inaad ku wareerteen baan u malaynayaa, aniga ila socsoconaysa. Marka gabadhii waa la hadleen, waxay tiri iga daaya murankii, hadal ma rabo, muran ma rabo, sheekadiina ma rabo, niman yahow idhaafa, intaas igu daaya, hay soo wacanina, telefoonka waa dansataa, lacag uunbay ka cuntaa, cajil baa ka qabtaa, lacag uunbay ka cuntaa, lacag uunbay ka cuntaa, ma daynayaan. Jaaniskii ugu dambeeyey bay ninkaa helaan, ninkii bay u tageen, ninkii bay dheheen niyow allaha alameeya, warniyow gabadhaas dulmi baa laga galay, dhibaataa loo geystay, waa ognahay sheekadaas, lacagtu saasay, arrintu saasay ahayd. Wuxuu yidhi isna waa ogahay, maxaa u baahantay? Waxaan u baahannahay inaad gabadhii nagala hadashid, lacagteedu waa la siinaya, laakiin waxaan rabnaa adeerkeed, gabadhaasna meel dhul gaalay joogtaa, inaan ilaahay inkaar ku ridin, oo adeerkeedaa xiran oo xabsi ku jira, in aad asxaan adiguna samaysid. Dad baa loo soo kaxaystay, laysagama imaan, in asxaan samaysid oo nimay isku fiicnaayeen oo iyaga ay qaraabo ahayn baa lasoo kaxaystay, in aad gabadhii la hadashid oo tiraahdid walaalow, walaalay, odayga fasax, lacagta anaa kuu qabanaya, oo wakaa sheeko noocaas. Wuxuu yidhi horta waxaas waxaa ka horeysa, gabadhan waxaaba iigu dambeysay 4 bilood miya mise 5 bilood ka hor, xataa telefoon aan iska wacno, lambarkeedii inaa hayaa u malaynayaa, mobaylkaygii oo yaalla guriga buu macnaha ku jiraa telefoonku. Marka bal xaafadda markaan tago baan insha Allahu wacayaa, ergadana waa idinka qaaday. Intaa waxaan ahayn bay iga rabteen? Maya, odaygii waa cadibnay, xilli kulaylaa lagu jiraa, xagganay ka dhacday barra. Wuxuu yidhi warniyo odaygu maalinkii maxkamadda anigu waa ogaayay, hadda haddaan u tago waxaan u malaynaya isagoo qurux badan inaan u tegayo, wuxuuba ka raysanayaa lurkii iyo geelii uu daba ordaayey iyo xoolihii uu daba ordaayey wuuba ka raysanayaa, fasaxmo marka ma garat, wuuba ka raysanayaa, xoolahaasu ka raysanayaa, waxaad yeeshaan wuu qurux badnaanayaa, isdejiya, anna gabadha waa la hadlaya. Waayahay, kaamarada waxay taqaanaa gacanta inaan marna hadda waa ila dhaqdhaqaaqaysaa, marka kaleetona gacanta haddaan joogso dhahona way joogsanaysaa. Marka si kasta ha ahaatee, ninkii wuxuu yidhi niyo isdejiya, shaydaanka iska naara, anaa la hadlaya. Way ka tageen. Marka inay isku soo celceliyo maa raalli noqdo. Way ka tageen, xaafaddiisii buu tegey. Markuu xaafaddiisa tegey waxaa dhacday inuu mobaylkii gabadha inuu markaa raadiyey, gabadhii inuu la hadlay, salaamay, dadka layskagama soo boodi karo, inuu salaamay, inuu markaa kadib weydiiyey oo yidhi walaalay, odageedana waa isbarteen markaas oo odageedana way sheekaystaan, carruurtii ka waran, xagga ka waran, odaygii ka waran, nidaam ka waran, waka iyadii laftigeedu waa xaamilo markaa oo ur bayba leedahay. Wuxuu yidhi walaalay, odaygii adeerka ahaa waa cadiban yahay, meeshaasuu ku jiraa. Walaalay, 5 bilood markuu xirnaa say ii sheegeen bay wicid kugu soo bilaabeen, maantana 7 bilood buu sii marayaa. Lacagtii xoolihii oo dhanna, xaqii aalahayd oo dhanna ma wada hayaan, nus bay hayaan.
Walaalay, waxay yidhaahdeen odaga inta naloo sii daayo waa ka. Waxay tiri kuwii baan aaminaa, islaantaa lagu bedelayaa bay tiri, islaantaa lagu bedelayaa, aniguna maba imaan karaba, xaamilaa ahay ilaa aan dhalo oo nasto oo hadday intaa lacagta soo dhammeeyaan adaan kuugu dhiibi lacagta, adaaba laygu kaa dhiibi karaaba, wax weynba maa. Waa sida iyagu ka filanayeen, ya say iyagu islahaayeen waye laftigeedii, adaaba laygu kaa dhiibi karaa lacagta, laakiin oo anigu haddaan dhalo adaaba lacagta laygu kaa shubayaa, khalaas uma baahni, aduun baa lacagta iisoo wareejinaya. Laakiin maadaama aysan lacagtii dhammaystirnayn, anigu xaamila ahay, ma imaan karo, fasax uma soo qaadan karo, macnaha jaanis uma heli karo. Adagu meeshiisa isaga jiro intay lacagta soo dhammaystirayaan. Hadday 2 ku qaadato sano, 3 sano hadday ku qaadato, hadba intay ku qaadato ikhtiyaar buu leeyahay odaga laftigiisa. Waxba igama gelin bay tiri aniga adeernimo iyo welwelkii adeernimo oo horey ii hayn jiray maanta ima hayo waalidnimada, waxaa anugu waxba igama gelin bay tiri, waxba igama gelin. Ninkii adigu uun waa ka amar diiday. Ninkii iyagiibu u yimi, wuxuu yidhi allihiina lama yahay, gabadhii diidi, ma fahanti, gabadhii waa diiday in ay iga aqbasho ergadii, way iga dhegaysatay laakiin igama aqbalin, way diiday. Waayahay, nimankii waxay noqdeen dib bay isugu noqdeenoo nabadoonkiiba u tageenoo maxkamaddii qolyihii laalushqaatayaashii hoose bay xagga mareen oo maxkamadda sare waxbaa la tegayoo waxay rabeen inay sii daayaan odayga. Odaygaa waxaa la yidhi xaq baa lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay adigu uun qolyihii baa waxay caddeeyeen wax isagu uu galay maaha, shilinna ma bixina ogow, wax uu isagu galay maaha. Maxkamaddii bay qoreen, lacag bay qoreen, qoladii bay laaluush siiyeen maxkamaddii, qolyihii hoose nag odayg waa la sii daayey. Maxaa ka taqaanaa Soomaali, maxaa ka taqaanaa, odayg waa la sii daayey. Mar allaalay markii la sii daayey odaygii pig waaba cararayba, labada cagood buu dhulka ka qaaday, baadiyihii buu isu sii daayey. Marka tegii odaygii, guddoomiyihii maxkamadda ma oga oo isagu saxiixa ugu sarreeya lahaa, warqad baa la hoos dhigay, waa laga saxiixday, kuwii kalena way saxiixeen, warqadaasaa la sii daayey. Maba ogaba ninkan, ninkii kiiskaa loo haystay oo lagu lahaa lacagta intaa iyo intaas oo Maxamed Cali la dhihi jiray wakaa waa la sii daayey. Waa kiiska, waa nin kale oo maxkamadda oo xiran magiciis dhag waa loola tegey, qoladii baa loola tegey, waa la sii daayey. Maba ogaba odaygiina ma oga. Wicitaankii bay ka daysteen muddo. Gabadhii umushay muddaa la joogaa, reerkii lacagna ma soo wadaan, odaygii waa iska xiran yahay bay aaminsan tahay, cid ogi ma jirto. Islaantii Australia jirtay, ciyaalkii walaalaheed ahaa oo ay iyagu dee gabadhan walaaloobeen iyo gabdhihii baa sheekadii maqlay. Dhab odayguba 5 bilood ka hor baa la sii daayey. Waagii reerahan ergada ninkaanay u soo diraayeen oo ergada ka diidayba, lacagtiina dib baa loo cunay, odaygiina waa maxkamadda iyo waxbaa lagu furdaansadayba, waana la sii daayey odaygii teg. Qolyahaasaa soo ogaaday. Qolyihii markay ogaadeen waxaa lala hadlay maamadii iyo gabadhii. Gabadhii oo markaa umushay oo wiil yar haysata oo aysan ka qasnayn baa lala hadlay. Waxaa la yidhi dhegeyso, odaygii muddo hadday ugu yar tahay macnaha 8 bilood ka hora, hadday ugu badan tahay macnaha, hadday ugu yar tahay 5 bilood ka hora baa la sii daayey. Yaa odaygee la sii daayey? Waxaa la yidhi waa horaa la sii daayey odaygii. Gabadhii waaba muraar dilaacdayba, qof kale ay aaminaysaa ma jirto. Kii bay la soo hadashay.
Ilaa isagaa la soo hadlaya, maadaa iga sii daayey, maadaa war maxaan sii daayey, odaygii waa la sii daayey. Xagguu ka laabtay, dhag dhag dhag, wuxuu isa sii taagay maxkamaddii, bahalkii jeelkii buu isa sii taagay. Jeelkii hadduu isa sii taagay oo jeelkii tegey, oo ninkaa war waa waray, ninbaa wuxuu yidhi war ma waalan tahay, ninkaa sheegaysid 9 bilood ka hor baa ugu dambeysay meeshaan, niyow nin waalan baa tahay, 9 bilood ka hor baa ugu dambeysay, maba joogaba ninkaan. Ninkii odayga ahaa oo garka caddaa oo timaha caddaa, haa, halkaa galaalnaa Cigaal shidaad u eka, war waa waree, war ninkaa sanada mayba ka badan tahay. Baaritaanuu marka dib u sameeyey buu 9 bilood inay maqantay, laakiin kaasi wuxuu yidhi 9 bilood hadday ugu yartahay, haddii kalena sanad iyo dheeraadba ninkaas nalama joogo oo jeelka kuma jiro. Ilaa waxay u aamuseen, waagii ay ka aamuseen baa ugu dambeysay iyaga. Laakiin markaa waxay la tahay 5 bilood 6 bilood ka hor inay ahayd markii la hadhadlayeen, si fiicanba uma xusuustaan. Markaana lacagtii kale barbay hayeen. Ninkii baa wadaadkii shiikhii buu la hadlay. Shiikhu marka meel baa jirta hoteelka wuxuu leeyahay cafeteria weyn, cafeteriaha weyn oo shaaha lagu cabo oo masaajidka shiikhaasina uu inta badan maxkamaddu uu soo fariisto, masaajidku ku tukadaa, xaafadiisu waa u dhowdahay masaajidka, maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa wuu soo fariistaa oo dad kula shawraa, kula sheekaystaa. Cishaha markuu tukadana xaafadiisu iska aadaa shiikhu. Inta ka horeysana halkaasaa dee dowladda iyo baaba yimaadaba soonaa oo hoteelka saaxiibkaa dalaq meeshii buu shiikhu ku qabtay. Ilaa habeen walba wuu arkayey, wuu qabtay. Salaamu calaykum sheikh, gabadhii baa ila soo hadashay inay hebel ahayd oo nooca iyo nooca ahayd. Shiikhu waaba ilaaway gabadhu gabadhee weeye, gabadhii la dili jiray oo 179-ka halaad laga xukumay. Haa, gabadhii reer dabadeedka ahayd. Haa, gabadhii ilaa nin laaluush qaatay iyo nin ma aha, ma og tahay. Gabadhii reer dabadeedka ahayd miyaa buu iska leeyahay? Haa, gabadhaas ninkii odayga ahaa aad xukuntay goormaa sii daysay? Ilaa waxaa la isku ogaa sanad inuu xirnaado, ninkaasi sanad ka badan inuu xiran yahay baan u malaynaya. Maya, waxaa la yidhi inuu xiran yahay iska daaya, sanad kana ka badan wuuba banaanka joogaa. Xilliga xiraynayna waxay ahayd oo xiraysay oo maxkamadda ay xukumaysayna taariikhda nooca iyo noocaasay ahayd, waka intaana waa ka maqan yahay. Wuu soo caddeeyey, isagaas si toosa u soo caddeeyey midkaan. Wuxuu yidhi baliikaadi adeer, berri subax haddii ilahayd ma inaan ku ilaa waa laga yaabaa markay tahay 10-ka subaxnimo, 4 saac hadba kaa u taqaan, bal ii ima wo xataa iskay tus maxkamadda, markaan ku arko anaaba baarayaba. Haw, sheekaa taagan marka waatan meeshay bahashu ka qurmaysaa. Wadaadkan wixiisu waa saas, xalaalan tayiban wey, waa toos wixiisu, xarfaan qallafsanayaal ah oo ayeeyey habartay baa dumaashi u ah lagu keenay meesha oo jaamacada ka soo baxay oo lacagtii jaamacadaha lagaga bixiyey raba dadka dhiiggooda inay ka dhex helaan oo ilaa iyo tii lagu soo koriyey iyo mid ka badanba ka dhex raadinaya baa meesha jooga. Xarfaantaasoo laba liqaaye ah baa meesha jooga. Markuu arkay assalaamu calaykum, kor buu ka arkay, calaykum salaam, wiilkiisii gacan yaraha ahaa buu yidhi faylki ii soo qabo, ninkaa la yidhaahdo hebel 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 Maxamed Cabdi Cigaal ii soo qabo buu yidhi faylkiisi. Faylkiisii baa loo keenay, faylkiisuu soo saaray, dhag dhag dhag, mise isagaaba saxiixay sii deyntiisa oo warqaddii inta sii deyntiisii iyo wixii oo dhan iyagu soo dhammeeyeen oo soo ka soo siisteen bay warqad u keeneen oo hoos dhigeen. Wadaadku isagaaba saxiixayba, inaa lilaahi, maba ogaba, labadii indhood buu galka ka soo saaray. Waa u aamusay, goonni buu faylkii dhigtay, shib buu yidhi. Marka wuxuu ogaaday Ummad badan oo isagu uu xukumay oo sharci iyo nidaam ku xukuman in meesha laga saaray, warna uusan ka qabin baa u soo baxday. Markii dadkii dacwaddii iyo wixii iyo adugu ummaddii markii waxa ay dhammaatay oo la kala dareeray, buu nimankii wuxuu yidhi: "Hebel ha iga tegin, adna hebel ha iga tegin, adna hebel ha iga tegin." Labadii nin ku saxiixnaa iyo kuwii gacan yarayaasha meesha jooga, yidhi: "Ha iga teginina." Dadkii markay kala yaaceen baa la yidhi: "Salaadii duhur baa taagan oo aadi mayna," buu yidhi. "Soo fadhiista, su'aal baan idin weydiinaya. Hebelkan, hebel hebel cigaalkan yaa sii daayey? Hebel, adigu waa saxiixday maalinta noocaas, adna waa saxiixday. Goormaa ii keenteen? Waan saxiix, saxiixaygaa saaran be. Ninkaa iigu sheegteen yaa wey ninkii sii daayey?" Shiikh, haddee ninkan lacag baa lagu lahaa, 79 halaad baa lagu lahaa, 179 halaad. Yaa bixiyey? Ma lacagtii uu bixiyey? Yaa sii daayey? Waa la indha caddeeyey. Shiikhii waa aamusay. Marka wuxuu ogaaday in balaaya ka hoos adeegatay. Fiidkiibuu u tegey, wuxuu yidhi: "Horta dhegeyso nihow, waxa la yaab lemaan arkay noloshayna aananba horta ogeyn oo filanayn, laakiin cashar baan bartay maanta. Maxkamaddaa intaan joogay waa 13 sano. 13-kaas sano wax baa jiray laygu adeeganayey oo bini aadan lagu dhibaataynayey oo ummad lagu galaafanayey, warna aanan ka hayn, laakiin maantaan ogaaday. Xalaalima dhunto, isaga horta waa soo qabanayaa, laakiin waxaan ba ogaaday 8 bilood iyo 17 habeen inuu ninkaasi maqan yahay baan hadda soo ogaaday. Tan adigu aa sheegtay sababtoo ah," buu yidhi, "maalinka saxiixa anigu aan ku dhuftay baa xilligaas oo sheikhow maadaa saxiixay oo ay khiyaameeyeen," buu yidhi. "Waxaanse ku ogaaday in maalin walba saasoo kale wax lay hoos dhigo oo aanba saxiixo waxaanan ogeyn. Marka shaqadu sii dhammaanayso oo xukunka kala dhameeyo bay la soo ordaan," buu yidhi, oo dhahaan: "Shiikha, qaybtaan ninkii hebel ahaa wey, qayb ay saa iisoo hoos dhigaan weeye," buu yidhi. "Dhowr jeerna aan shakiyey oo xataa qaarkood aan idhi ukaadiye ukaadiye baa jira," buu yidhi. "Markaan shaqada ka baxayana way saxiixaan. Xataa maalmaa dhacday anoo gurigayga jooga ay damceen warqada inay iga saxiixaan. Marka iyagana waa noo taallaa, laakiin waa kiis la isku fahmay, waa kiis la isku fahmay." Taliyihii waa yahay ninkii warkiiba u sheegay odaygii, isagii laftigiisii shiikhii baa argagax ku dhacay. Wuxuu u tegey ninkii haystay jeelka, wuxuu yidhi: "Ninka noocaa iyo kiiska iyo ninka noocaasa oon odayga ahaa waa kamadaa sii daayey?" Wuxuu yidhi: "Haa, dee warqad kaa socotaa lay keenay." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, warqad dambe aan qof dambe oo maxkamadda xukuntay oo aadan aniga aadan ila soo socodsiin ma sii dayn kartid. Warqad dambena anaaba kaa ballan qaadayo aniga dhinacayga ah inaanan kuu keenin. Waa ku aqaanaa hebelow, nin waxaad tahay xalaal quudata ah." Ninkaa marka jeelka joogaa waa nin ikhyaarahoo qofna ma sii daayo, wixii maxkamad xukunto oo loo keeno sideedu u hayaa. Waa nin daacad ah oo aan la mid ahayn saraakiisha qaarkood. Marka jeelkiina waa soo xirtay, waa u aamusay. Marka xarfaantii kiiskii waa ku hayaa, moogtahay, laakiin berri baa lala soo ordayaa oo loo keenaya. Odaygii magaaladuuba yimaadaa, carruurihiisu u yimaadaa, lajan ibnu lajan le ilow. Gabadhii xumaydoo xiratay tagtay Maraykan iyo meel daran iyo meeshii cadcadaanka gaaladay iska aaday, khalaas, xor wey.
8 bilood iyo 17 cisho maalinkaa uu fiirinayay buu maqnaa oo kasii maqnaa meesha. Waaba xorba, maxkamad baa sii daysay. Lacagtii afka iska mariyeen, gambo iyo taaniya caantayn dhexda ka daloosha ma hayaan. Odaygii nin taliyaa buu u tegey, boolis ah, dad buu dirsaday markii hore, waa la soo ogaaday. Magaaladuba wuxuu u jiraa kis yar oo aan badnayn, dhowr kilomitir ah, 13 kilomitir baaba reerkiisu degan yahay. Odayguna magaalada waaba caanateel, bimacnaa maalin kastuu yimaadaa, ma fahmaysaa? Hadduu 2 maalmood 3 maalmood joogo, maalinka afraad dalaq horuu ka yimaadaa odaygu. Lajan ibnu lajan weye, maba sugine. Baabuur buu diyaarsaday, ciidan buu diyaariyey, ninkaa ii keenay buu yidhi. Warqaddiina waa u dhiibay maxkamadda ah oo jeel ah ay ku qoran tahay lama sii dayn karo. Warqaddiina waa sitaa. Baabuur bay kaxaysteen odagiyo ole geelu geel fulay ole gaari maaye ka daba fulo ku jira oo geel la jooga awr caraabinaya bay heleen. Adeer baa layna soo raac, adaanu ku doonayn. Yaa maxaa laga rabaa aniga? Ohohosoba odaygii buuq baa dhacayo. Adigu un waa 10 nin weeye oo ciidan ah. Gaariga guradiisii baa lagu soo tuuray baf. Ciyaalkiisii yaryarka ahaa baa arkayay, bahda yaryareed buu la joogay, ciyaal yaryaruu dhalay baa arkayay. Gaarigii bay ku tuureen, niman boolis ah baa qaatay. Nimankii boolis ahaa dadkii reer miyigii markaasay isla dhex mareen, alle hebel waa la qaatay, niman askara baa qaatay oo waka. Magaaladu waa ku dhow yihiin, anteenadu waa dhacdaa, anteenadu waa saldhiggay ku sugayaan. Xarifkii saldhiggaba lama keenin, jeelkii oo magaalada banaankeeda baa la keenay. Warqaddii baa loo geeyey taliyihiiyo jooga. Dhab, warqaddii buu akhriyey, xereeye buu yidhi, xereeye, lamana sii dayn karo wakaa ilaa iyo uu xaq baxo, xaq baa lagu leeyahay nabadii. Odayga waa lagu tuuray. Xarfaantii, laalushqaatayaashii, dawacooyinkii hoos joogay oo maxkamadda ku hoos noolaa bay kuwii ku soo yaaceen. Waxaa la yidhi maalmahanba odaygu sidii maaha. Odaygu shiikhuna waa Shiikh dowladdu aaminsan tahay, lagama bedelo meesha, maamulkaa aaminsan, hadal kama jiro, warkiisa war lama dul saaro. Odaygu waa la xiray. Odaygu meeshii buu tegey, kafeteriyadii. Ninkii wuxuu yidhi odayga waa soo xiray, maasha Allah, wuu xiran yahay hadda, xabsiguu ka dhex qaylinayaa. Calaa kulli xaal, sheekada inaan gebagebeeyo baan rabaa. Odaygii wuxuu xirnaa muddo 6 bilood oo dambe ah. Gabadhii baa wadahadal haddana lagu bilaabay, cid walbaa la hadashay, kiiba wiilkii baa lala hadlay, maamadii baa lala hadlay Australia jirtay, walaalkeedaa lala hadlay, cid walbaa lala hadlay. May gabadhii ilmihii labaad bay dhashay oo meeshii ku dhashay oo kale, macnaha waaba meeshii iska jirtaa. Odaygii 6 bilood markuu jiray bay hadal bilaabeen, ma og tahay, oo ay xoogaa isla helaan. Iyagu markay xoogaa isla helaan bay wax bilaabaan. Nag lacagtii oo dhammaystiran waxaan ahayn, xoolihii oo dhammaystiran waxaan ahayn, lama sii daynayo. Odaygii baa loo yimi, nimankii iyagii baa la qabsaday oo la yidhi lacag baa naga qaadateen. Odaygiina waa la soo xiray. Sababtee loo soo xiray? Miyuuse awal odaygu saxiixin? Miyidinka oran waa ka soo saxiixnay? Miyaan saxiixiisa laga soo dayn? Adigu iyagii bay qabsadeen. War waxaa la yidhi waxaas in anaga baxar hana gelinina. Mudday iska daba wareegaysay, nimankii waa la bedelay. Odayga warqad buu qoray, labadii nin oo ku xigtayba oo tuugada ahayd waa la bedelay. Gabar iyo wiil baa lagu soo bedelay oo meeshii lagu soo bedelay. Gabadhaa marka iyadu waxan hoose iyo dacwo qabasho iyo nidaam noocaasa bayba qaabilsan tahay, iyo nin isaga ku-xigeenu ah baa meesha joogaa. Odaygaana lagu kalsoon yahay. Warkiisii baa la qaatay, qoladan la bedel, ninkii labadii meesha laga raacdeeyey magaaladii baagamundo ku yihiin, xataa ciddanba waxuma dirsan. Xoogaagii waagii laaluushkii ay qaateen dee meelay mareenba ma yaqaaniin, kancad bay ka mareen, ma garanayaan meelay ka mareenba.
Sidii odaygii lafta inta jabsaday dhuuxa afka gashaday oo yiri oo ku tegey oo yiri waa ogaa inaan calaf lagu lahayn bilaa cuntay. Hadda isagaa cunay, macnaha wuusan dhadhansan, ma ogtahay, dhuuxii iguu laqay. Wuxuu yidhi waa ogaa inaan calaf lagu lahayn kaa, markaan jebinayo baa garanaya inaan calaf lagu lahayn. Isagayna ku maqan tahay. Waa sidii oo kale iyagay ku maqan tahay, laakiin wixii xaaraan bay ahayd, meelay ka mareen lama garanayo. Si kasta ha ahaato, sheekadaas waa ka soo afjarantay nimankii. Tol baa la yidhi dee marka annagu 179 halaad ma bixin kara. Waxaa la yidhi laba jeer baan wax idiin ururinay niyo. 179-ka halaad awal sow intaa ma bixin, qayb ka mid a haa. Dee hadda inta hartay annagu intaasaanu idinka bixin karnaa, intii kaleeto adugu waa la isku ururiyey, lacagtii baa la soo ururiyey, wixii dhan baa la soo diyaariyey. Marka markii la diyaariyey, odagu waa xiran yahay. Wuxuu dib u xirnaa sannad iyo 2 bilood oo dambe buu dib u xirnaa. Maalinkii boolisku soo qabteen 1 sano iyo 2 bilood, timo yaryar buu geesaha ku lahaaya, circiraad weji bay isku bedelay madaxii oo dhan, waajibkiisuu laqay. Islaantii cidi wax ma oran. Haddii marba haddii odagii la xiray oo mudankii uu lahaa uu la mariyey, lacagtiina la hayo, gabadhi baa lala hadlay. Gabadhii uu la hadlay wuxuu yidhi waa ku ogahay dabad baa ka imaanaysaa, xaaladdu waa iska adag tahay, waxaagii waa lagu hayaa, inaad saxiixdid xoolahaagana qaadatid waa badan yihiin, cid kuugu dhiibi maayo baan kaa rabaa, laakiin waxaan ku siiyey 29 cisho oo maanta aan kuu sheegay ka bilaabanaysa. 30 hadday gaarto, 30 bishu 29 baan ku siiyey, 30 hadday gaarto waa inoo kala dhammaanaysaa. Fasax baan sii waa sii daynaya, waa fasaxaya. Waayahay bay tiri islaantii. Odageedii bay gabadhii la hadashay, dadkeedii bay la hadashay, adigu uun ciyaalkeedii waxeedii bay kala habaysatay, khad bay isku fariisisatay. Kadibna 15 cisho kadibba gabadhii waa soo duushay, toos bay waxay u soo aaday dalka Soomaaliya. Stop, dalka Soomaaliya bay soo aaday. Markay dalka Soomaaliya timi, maxkamaddii baa isla markiiba lala fuulay, lacagteedii baa lagu wareejiyey. Odagii adeerka ahaa yaa markaas iyada keligeed isma soo diyaarine, waxay soo diyaarisay islaantii walaalkeed dhashay oo hooyadeed ahayd, waxay soo diyaarisay kii kale oo walaalkeed ahaa, odaygii walaalaheed dhalay, odaygii walaalaheed dhalay. Adigu dhowr islaantaas waxay soo kaxaysatay ilaa shan ciyaala bay soo kaxaysatay. Ciyaal maaha, dad waaweyn wey, faamil dhan oo guurayaa yimi. Marka gabadhii gurub dhan bay dhexda kaga jirtaa, walaalkeed iyo walaalihiis iyo islaantan iyo walaalaheed bahaydii yaryaraa iyo labadii gabdhood iyo kuwii bakhaarka oo jawiga u kala degay, kii bakhaar ka shaqayn jiray iyo wiilkii walaalkeeda. Almuhim, lacagtii baa gacanta laga saaray, xoolaheedii baa lagu wareejiyey, waxeedii bay gacanta ku dhigtay. Haada wasalaam. Waa kala dhammaadeen reerkii, waana ka cadgoosatay, bannaankaa cad bay ka martay. Qof iyaga ka mid ah ka soo jeeda fir ku leh agtooda midna dan dambe kama yeelan. Waagii ay magaalada imaan jirtay oo hore, islaantii ariga raaci jirtay, carruurteedii gurigii ay joogi jirtay, carruur soo ma lahayn, soo walaasheed gabadheedu ma lahayn, kuwaas iyo waxay dhaleen baa udada iyada, kuwaasay ka jeceshahay. Kuwaan waa kuwa waagii ay indhashareerka magaalada ku dhex mari jirtay, xarfaantii weeye, wejiga ay qarsan jirtay, wejiga duuban jirtay. Gabagaba weeye, wiilkii gabadhu ay ninka la ballantay, gabar bay la ballantay oo waxay tiri walaalkay hooyadeeda dhashay, ma ogtahay, qaadcun weye. Waxay tiri walaalay, walaalkay waxaan rabaa inaa ilmo u dhashid. Ninkaas habeenkii hadduu kuu soo hoydo guriga ka fur, ilmaha iyo waxay cunayaan iyo wakaa aday kuu taallaa, macnaha anay ii taallaa, adiga waxba lagaa weydiin mayo. Ma garatay? Guri dhulbay meel bay gaday, boos bay gaday, maba gadin booska xataa ma gadin, laakiin gadnin lama oran karo. Walaalkeeda yar oo bahdii meesha deganayda baa dhul lahaa, Dhulkiibuu qayb yar ka siiyey, in yaroo lacagaba adigu uun gadid lama dhaho waxaa, laakiin walaalkeedaas dhulkii siiba baa looga dhisay, guri baa loo dhisay. Xariifkaani guri ganjeel weyn oo dhowr qola wuu iska soo xaantiyaa, qaad inta kasoo dhergo waa yimaadaa. Gabadhii waa timi, waa soo laabatay, kiyo afar ciyaala oo caydi ah isku nugnuga loo dhalay. Gabadhaasi biil lama weydiiso, isagaa shaxaad ku nool. Maanta qaad la'aan ba haysee, qaadii dhiib. Xaaskiisii wey. Qofku markuu mas-uuliyadda iska qaado, isagu raganimada Ilaahay geliyey markuu isweysiiyo, hadda taasoo kalea ku dhacda. Walaashiis markay aragtay walaalkeed hooyadeed dhashay inuusan ba iyo ta iyo ya iyo ja toonna ahayn, gabar bay u heshay. Gabadhii ay u heshay bay u meherisay, gabadhii u guurisay, waana la ballantay. Waxay tiri: "Dhegeyso, waxaa cuntid iyo waxaa xiratid, dahab iyo wax kasta aniga i weydii, gurina anaa kuu dhisaya, walaal ninkaa iga ilmo dhal." Intaa ma fahmi kartaa? Macnaha ninkan hadduu imaan waayo xataa juuq ha u dhihin. Ninkan waa arkaa naag kale awoodu ku guursado iyo awal baada ka masayrin oo naagna kaa aadayni, walaalay ka ilmo dhal. Ilaahay amarkii, maadaama ay walaashiis markay la hadashana ay tiraahdo: "Heblaayo iigu dhib telefoonka, heblaayo anugu maaragtay." Hadduu shaxaado xataa waa inay heblaayo tiraahdaa si bimacnaa waxay rabtaa ilaa way aragtay walaalkeed iyadoo la joogta, iyadoo waaninaysa, iyadoo labadii gabdhood oo walaalaheeda ahaa labaduba ladnaan bay ku jiraan, horumar bay gaareen. Laakiin wiilka waxay aragtay intay joogtay oo muddo badan ahayd bay waxay aragtay inuusan waxba ahayn walaalkeed. Marka Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Qoys guursada, guursada." Guurku wuxuu ku tilmaamay inuu kabid yahay. Kabid waa dheelitir. Ninku markii uu guursado, kaba soo qaad gabar markuu guursado, in ka maqan bay buuxinaysaa oo kabaysaa, nasniin iyo degenaanshuu helaya. Waxaa meesha imaanaya, sida Qur-aanku sheegay, mawadatun waraxmata iyo macnaha dee isjeclaan iyo naxariis iyo isu turid baa imaanaysa. Marka tiibaa timi, xaaskiisa waa jecel yahay, ilmihiisa waa jecel yahay, qaadkaasuu habaar ku qabaa. Balwadaasoo isagoo yar oo aan cidina ka celinayn oo ilmaa uu bartay, taasaa u nolola uu nolol ka raadiyaa iyo wuxuu bartay oo iska dee doqonnimo ah uu ku daqaqamaya weeye. Xaaskiisana waa rabaa, ilmihiisana waa rabaa. Ilaahay ubad buu ka siiyey, iyadana waa soo ag fadhiisanaya: "Walaalayo, dee wax ma haystee, xaggay ka dhacday waa kaa." Markaasay waxay dhahaysaa: "Heblaaye u tag." Iyaday la hadlaysaa, dhahaysaa: "Fiiri, 100 baan kuu soo dirayaayo, 50 sii haddaad doontid. Hadda haddaad siisid hadduu ka soo jeensanayaa, 10 u dhiib, berrina 10 u dhiib, saa dambena 10 u dhiib, lacagtaada waa kuu yaryaraynaya le afcad ku dheh." Markaasay iyaduna waa mid dadnimo badan, waagii horey aragtay moogtay, waa mid dadnimo badan. Waxay ku tiri: "Waraa dhegeyso, 100 bay iigu kaa soo dhiibtay, maalin walba waxaan ku siinayaa 5. Qaadkaa caleenta xuntaa ma cunaysaa? Haa, soo qaada." Marka iyaduna maxay baxar ku tahay? Waxay tidhahdaa: "Qaad soo cuni maysid? Haa, af ma saari kartid, soo qaado, shaahaagaan kuu karinayaa, halkaasaan kuu kari, guriga gurigaagii ma yahay, ilmaha iyo guriga iyo hanaga dhex bixin, bartaadaa joog, maxaa kaa maqan?" Magaaladaba wuxuu u aadaa inuu qaad doonto. Markaa ay timi oo ay aragtay walaalkeed afar ciyaala inuu haysto, carruurtii maasha Allah waa yaryar yihiin, laakiin noloshay ku nool yihiin, guriga nadaafadda gabadha, dadnimadii ku taqaanay, waaba fikirtayba isla markiiba. Dhag dhag dhag, waa fikirtay, feker caadigay qabsatay. Guriga qaybtan halkan bay tiri, haddii aan qol uga dhiso gabadhu, naa ma shaqaysanaysaa bay tiri, sida heblaayo maalin walba hoo iyo isii iyo biilka waa kan, iyo maanta haddaan anigu dhinto bay tiri, carruurtayda ka heli maysid waxaa naa wax tabco, anaa og inta aan noolahay baan khasbaayaa oo wax ka qaadqaadaa, laakiin haddaan maanta dhinto dhul qurbaan joogaya yaa ku biili doonaa? Ninkaagiina uu kan yahay aragtid, ilaa markaan meel uga dhaqaaqdo ma haysa, afar yar yaray haystaa, meel uga tag, waana ogol yahay, iyana waa ogoshahay markaa oo waa jeceshahay iyaduna oo ninkeeda ma aragtay nin u baari ah magaalada inta tago Meelihiisa cabaar iska soo wareego, qaadkiisa soo qaata, kilkisha soo gasha, gurigiisa yimaad, gurigiisa ku qayla, bannaan aan aadin, habeen aan ka dhaxayn, meella waa rabtaa, sideedaa waa ku rabtaa. Waa wankeedaa u xiran oo caws u cunaya. De si kale haddaan u dhigo, anigu de waa sida anigu ka aaminsanahay, waa wan caws u cunaya oo ay xiratay ama dibi lugta uga xiran oo cawskii balkii loo dhigay cunaya weeye. Magaaladaada oo Soomaaliya soo ma jiraan xoolaha qaar, xoolada hera annagu waa lahay, ridayadii barashaal iyo dhabanacas iyo kolmashax iyo hahe ciire iyo riyo aan lahayn oo tiro badan, inta tagaanoo suuqa aadaanoo soo qaraabtaan bay imaan jireen moogta. Marka barashaal, gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Hooyaday baa u buraanburtay. Buraanburka dumarku xa iyo na iyo soo qabtaan maaha. Fiiri xataa qaabka ay isu daba dhigtay, balaaqadu waa cajiib moogtay. Sheekadu waa gebagebo, waa dhammaynayaa. Ridaasi waa ridii xataa hooyo waxay tiri, anigu waa soo gaaray, waa garanayaayo barashaal iyo rideedii caadi baan u garanayaa. Anigu waa soo gaaray, sababtoo ah 13 sano meelaha anoo jira bay xataa waxaan garanayaa islaantii laga gaday, Allahu naxariista, Xalimishiida la oran jiray baa laga gaday oo qashay islaantaas. Xataa ridaas anaa soo gaaray, laakiin markaan dhashay caanaheeda laysiin jiray. Ogow, dhowr iyo toban sanay gaartay. Marka afkay damacday u geli caana ugu shubkiniin, biyay ku laqsiinaysay, waxay aragtay mise gowsama male. Markaasay tiri, gabowga barashaal aniga waa igubahaya, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Macnaha eeg balaaqada, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, macnaha waa tii la rabay inay dib dhacdo. Carabiga waxay dhahaan waa khabarkii oo soo hormaray, mubtadaa la yaqaan, hadalka waxa la yaqaan si soo loo bilaabo, laakiin waa la soo hormariyey. Haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Gu yar haddaan heli lahaa waa u gadi lahaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo. Waa systemka lagu fahmi karo. Laakiin maxay tiri? Gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Marka igu qaata. Marka waxay ku tiri, walaal, sheekadaas aan barashaal intaa uga gudbaya, waxay tiri, aan kuu dhiso halkan, halkan aan kuu dhisayaa, qol baan kaaga dhisayaa, dukaan sida heblaayo, carruurtooda waa ku yaryar tahay, adeegga isaga u dirso, ninkani kuu diidi maaye, isaga dhex fariisi, carruurta intaa kala habeynaysid, isagaaba gaday, ku dhex qayl leh. Wax wax u dirsaduu waayey, wax wax u dirsaduu waayey. Waa lejan ibnu lejan, ganacsi waaba fahmi lahaaye, warrinkan wax wuxuu dhiibu waayeyba ma oga. Gurigii bay gabadhii dhistay, waa la qaadatay go'aankii, dhag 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 dhag, gurigii bay dhistay, dukaamadii bay geysay, nidaamkii bay soo fahantay, waa soo xiratay, dukaan baa jagac looga siiyey. Marka tabtii ay sheegaysay 4 bilood bay gabadhu joogtay, tii ciyaalkeedii iyo ninkeedii iyo noqdee dad waaweyn weeye, ciyaal maaha, waa dad waaweyn. Dadkaasi tage, xataa gabadhii xoolaha qaadatay tagtay oo wiilkeeda la dhalatay tagtay, xataa iyadii keliya waxay u joogtaa wiilkeeda, macnaha walaalkeed, inay noloshiisa dhisto dhowrkaa bilood. Iyadana dee islaantana ciduumada waxma dirsatee moogtay. Waxay samaysay, gurigii bay habaysay, iyadu way joogtaa, alaabtii bay gadaya. Wiilkii isagii baa fahmayba, waaba qaylaya, wuxuuba noqday saamaleyl. Maxaa ka taqaanaa adiga? Dukaanka keliya oo xaafadda lagaga xisaabtamo saamaleyl inuu furan yahay habeenkii 6 saacoo habeennimo haddaad timaadid, 5 saacoo habeennimo haddaad timaadid, waa furan yahay. Bastoolad buu soo gatay, halkaasay u taallaa. Lejan ibnu lejan wey, wax uusan gadin ma leh. Gabadhii ay rabtay dukaanka inay gado, ba'na maba ahaba, ta'na ma ahaba. Ninkii walaalkeed iyadoo si ay u dhisto garan la saanuba ku dhismayba. Ogow, ninkii qaadkii buu cunayaa, laakiin faa'iido buu u noqdayba inuu ilaa iyo 7 saac habeenimo fadhi ku gaari jiray iyo findhicil iyo dabaq meel loo dhiso. 7 saac habeenimo wuxuu ku gaaraa dukaanka oo furan. Markaasaa habeen barkii, hebel inoo geeya, hebel inoo geeya, inooga soo gada xagga. Markaasaa waxay noqday dukaanka keliya oo habeenkiina laga adeegto, maalinkii iyadaa gadaysa, habeenkii oo dhan isagaa fadhiya, intuu hurdana iyadaa gadaysa, inta uu soo jeedana mar allaale markuu qaadkaasi gaaro murqaan way, cid ma xadi karto. Waa Wuxuu noqday nin active ah oo shaqeeya. Muddo markuu waday waa fekeray. Marka habeen buu isagoo iska fadhiya wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa ku waalay? Waxaan maxaa kugu jeediyey? Sida hebel, sida dadkaasaaba dabaqya dhisan kartaaye, ma walaashaa gacanteedaa ku jiri kartaa?" Isagii baa fekeray. Waxay tiri, nasri min Allah baa ku soo degay. Gabadhii buu ku yidhi, dhegayso, tabliiq niman la yidhahdaan raacayaa. Waa dhoweyd weliba, xilli fog maaha. Tabliiq baan raacayaa, waxaan maqnaanayaa 40 cisho. Khayr Allah ku siiyo. Shaqaalay keensatay, ilmaheedii, dukaankeediina iyadaa u fadhiisatay. 40 cishuu maqnaa, walaa sigaar walaa qaad. Ma gacantaydaa dhaqaaqday talow? Haa, saasaan iri malaha. Intaasuu ku furmaa moogta, saasuu ku furmayaa, sidana waa ku xirmayaa. Istaag, stop. Marka waxa dhacday, 40 cishuu maqnaa, walaa sigaar walaa qaad walaa wax kale aan awal musu cuni jirin. Nag kiyo waxa albaabka ka soo galay nuurka ka baxaya iyo quruxda iyo sida uu caddaaday oo midabkiisa isu bedelay iyo nuurka ka baxaya salaada muuqaalkiisa. Inaa lilaahi wa gabadhii waxay tiri, farxad baan la dhiman lahaa. Haddii qof farxad la dhiman karo, maalinkaa aragtidaan arkay baan farxad kula dhiman lahaa. Waaba kanba meesha kaale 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 kaale, salaadan aadaya, masaajidku waa soo tukanaya, wuu imanaya, cishuu aadaya, wuu soo imanaya. May, waxaan raacayaa bayaan qolo dadka tabliiqa soo warwareejisa, qolaasaan raacaya. Waa kan ninkiiba wuxuu noqday nin caadiya oo toosan oo diinta Ilaahay ku toosan oo lejan buu noqday. Maxay gaartay? Dukaanka inuu ka dallaco, bakhaar inuu furto. Ninkii maanta waa ayo? Ninkii waa ganacsade. Walaashiis waxay tustay dariiq wanaagsan, wuxuuna helay kaba. Gabadhaasi maxay ahaan jirtay? Shaqaale hooyadeed iyo walaalaheed u shaqaysa oo deegaan kale ka timi. Hooyadeed waa soo rartay iyo walaalaheed, magaaladay degan yihiin, iyagii laftigooda wax u qabatay, gabadhii laftigeedii iyadu waxba u qabatay. Aabaheed deegaanka uu kaga haray, xaas kaluu leeyahay, wixii halkaa ay ku haysteen oo baadiyahooda Abuu iska iyadii, laakiin hooyadeedna waa keensatay, walaalaheedna waa keensatay, ninkeediina bakhaar ba walaalaheedaa la shaqeeya bakhaarkii, ninkeediina qaadkii Ilaahay waa ka madow. Sheekadii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.